Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan dhacdada gadaasheeda. Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa qodobka ugu hadalhaynta badan dunida, si gaar ah warbaahinta reer galbeedka Maraykanka ayaan idin geynayaa. Saakef laga soo bilaabo wargeyska, radioga ilaa telefishinka, waxaa aad loo hadalhayaa qadiyadda khilaafka u dhexeeya labada oday ee waddanka Maraykanka ee hogaamisa ama kala ah Madaxweyne Trump iyo Elon Musk, oo saaxiib aada ugu dhow ee madaxweynaha waddanka Maraykanka ahaa, oo arrintooda saaka maraysa in Trump uu yidhi ninka Muska ahaa waa nin waalan oo ma fayooba. Ogowna waa ninkii ololihii doorashada Maraykanka waddankaasi hantida faraha badan u huray, qarashaad fara badan ka bixiyey, ilaa Musk uu yidhaahdo Trump madaxweyne ma noqon lahayn haddii hantideeda aysan ahaan lahayn. Waa nin aan nafta agdhigay, lacag fara badan aan ku bixiyey, qarashkayga waxaa qaba kursiga madaxtinimada uu ku fadhiyo. Waxaad maqasheen oraahdii ahayd saaxiibtinimada xaddhaafka ah. Marka saaxiibka 100% aad isku dhiibto, wax walbaad filan kartaa in saaxiibtinimadaasi ay berri isu bedeli karto cadowtooyo. Waana tan maanta dad badan ay leeyihiin. Waa tan ka muuqata Madaxweyne Trump iyo Elon Musk oo saaxiibo aad iyo aad isugu dhow ahaa, ee isla soo ololeeyey, kursiga madaxtinimada ku guuleystay, isdhaafsaday, maxaa la yidhaahdaa, mansab iyo maal. Oo waxaad la socotaan Trump in jago aad iyo aad muhiim u ah oo weli hore Maraykanka loogu arkin uu magacaabay, u abuuray, sidaasina ee uu kusoo dhaweystay. Waxay hayaan saaxiibo aad iyo aad isugu dhaarta, laakiin khilaafkooda waxa uu kacay amaba salka ku hayaa canshuurta Trump uu kusoo rogaya badeecooyinka faraha badan ee wadamada adduunka sida Shiinaha wadanka Maraykanka ay usoo dhoofinayeen, iyo tan ugu culus oo ahayd jaangoynta miisaaniyadda wadanka Maraykanka. Labadaasi arrin ayaa laleeyahay khilaafkooda waxa uu ku hayaa salka, waana arrintaas haka keentay in Musk uu yidhaahdo waxaan ku qarxinayaa feelkii fadeexada Epstein ahaa, oo ah feel dad fara badan oo mashaahiir ah oo madax ah ay ku ceebaysan yihiin, laguna eedeynayo ka ganacsiga jirka gabdho aan qaangaar ahayn. Weliba gabdho keliya maahan, wiilal iyo gabdho. Xaalkoodii odayaasha waddanka Maraykanka saakay halkaa iyo maraysaa. Dhanka kale, Musk naftirkiisa waxaa laleeyahay xisbi kale ayuu samaysanaya. Arrintaasi Madaxweyne Trump ayaa ka hadlay. Waxuu yidhi wax cabsi ah kama qabo in Musk iyo tiimkiisa ay samaystaan, maxaa la yidhahdaa, xisbi aan ahayn kanay kusoo ololeeyeen. Ninkan taageerayaal fara badan ayaa ku xiran bartiisa X oo Twitter la oran jiray. Arrinta kale oo la yaab ka leh waalida uu ku tilmaamay Madaxweyne Trump marka laga soo tago, iyana waxaa jirta arrin kale oo aad loola yaabay oo nin la yidhaahdo Bannon oo la taliya u ahaan jiray madaxweynaha Maraykanka ayaa isna jeebka kala soo baxay kaar uu yidhi ninkan Muskeed arkaysaan maba ahan Maraykan, waa muhaajir, waa in laga saaro waddankani Maraykanka. Marka xaaladda siyaasadda waddanka Maraykanka saaka ma hagaagsana, arrinteeda way culus tahay. Saaxiibadii shalay maanta waxay ku kala tageen siyaasadda iyo jaangoynta qodob ka mid a waxyaabihii ay gacanta ku hayeen. Dhanka kale, Musk muxuu u hayaa waddanka Maraykanka? Maxay tahay waxyaabaha qiimiga ugu fadhiyo? Haddaan qodobkaasi eegno, waxaa jira kambaniyo fara badan oo balaayiin lacagta dolarka Maraykanka ah u kacaya amaba maamula uu leeyahay Elon Musk, ganacsadahan hantida faraha badan haysta. Mathalan, Tesla kambaniga la yidhaahdo waxa uu maalgeliyaa hay-ado fara badan oo dowladda Maraykanka ah. Waxaa lagu qadaray 352 bilyan oo dolarka Maraykanka ah ayuu ku qarash gareeyaa hay-ado fara badan oo Maraykanka ay ka mid yihiin, sida stateka, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha, Homeland Securityka, agricultureka, transportationka, defensega amaba difaaca, oo ah hay-ado dowladda Maraykanka lafdhabar u ah. Waxaa jira contractiyo, heshiisyo maalgelineyd oo Tesla iyo wasaaradahaasi ka dhexeeya. Dhanka kale, Space X ee shabakada la yidhaahdo ee internetka ahyana contractiyo iyo heshiisyo maalgelineed oo ku kacaya 15.4 bilyan oo dolarka Maraykanka ah ayay ku bixisaa hay-ado NASA ay ka mid tahay oo cirkii iyo sahankii hawada, dayax gacmeedka, deegaanka iyo beeraha ka mid ah, sirdoonka iyo wakaaladahaasi ayaa ka mid ah. Markan Elon Musk waa nin aan la dhayalsan karin, dhaqaalaha ugu fadhiya Maraykankana aan caadi ahayn.
Waxaa mugdi la gelinayaa inay si fudud ku kala gu'i karaan madaxweyne Trump, oo isna la yidhaahdo indho dhaqaale ayuu wax walba ku eegaa amaba indho ganacsi feel walba oo la rogayo. Labada nin oo saaxiibada ah wax badan bay isla karkariyeen, isla gedgediyeen, laakiin labadooda isla gedinaya maanta oo midba midka kale waxa uu soo jeedinayaa ceebeyn u raadinayaa. Arrintan aad maqasheen, qadiyadan la yidhaahdo oo Trump uu yidhi Epstein ayaan soo qarxinayaa madaxweynaha. Maxay tahay Epstein? Waa shabakad ka ganacsiga jirka caruurta aan dadka aan qaangaarka ahayn, gabdhaha iyo caruurta iyo ku lug leeyihiin, kuwaasi oo laga iibin jiray dadka siyaasiyiinta ah iyo maalqabeennada waddanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah shabakadan shaqooyinka ay qaban jirtay in dadkaasi aan qaangaarka ahayn caruurta ah ay ka iibiso siyaasiyiin Yuhuud ah amaba Israa'iil ah. Waxaa lagu magac daray milyaneerka ninka ganacsada ah reer Maraykan ee la yidhaahdo Jeffrey Epstein, oo isaga ku eedeysnaa arrintaani shabakadan ka ganacsiga jirka ee kana faa'iideysanayay caruurta iyo shakhsiyaad kale. Guryo fara badan ee jasiirad uu leeyahay ayuu arrintan u gaar yeelay, uga faa'iideysanayay. Dembiye waaweyn oo xagga jinsiga ah ayaa lagu galay oo ka dhan ah amaba lagula tacadiyay gabdho da-dooda 13 ilaa 17 u dhexeeya. Kuwo kale shaqaale ayuu shabakadaasi uga dhigay. Qadiyadaasi waxay caan ahayd intii xasuusata 2005-tii. Waxaa loo xukumay ninkan Epstein isagoo lagu eedeynaya ka ganacsiga jirka gabdhahaasi aan qaangaarka ahayn. Dukumenti arrintaasi caddaynaya ayaa la dahrogay. Waxaa kasoo muuqday siyaasiyiin iyo shakhsiyaad aad caan uga ah ee Maraykanka. Waxay noqotay shabakad ay kasoo dhuux muuqdeen dad fara badan oo akhyaar loo malayn jiray. Inkastoo uu isdaldalay ninkan 2019-kii, kadib markii uu adkeysan waayey cadaadiska iyo feelkani iyo pressureka uga imaanaya, ayuu 2019-ka isaga isdhaafiyey nolosha. Laakiin qadiyaddii feelka weli uu furan yahay oo uu sii socdaa. Marka Elon Musk ayaa ku soo diray Twitter Spaceka X uu kusoo qoray, uu leeyahay: "Trump waxaan ka hayaa faylal la xiriira qadiyaddii Jeffrey Epstein, waana soo qarxinaya." Marka arrin waxay noqotay la yaab leh. Dadka indha-indheeya siyaasaddan waxay leeyihiin weli saan uma dhicin laba nin oo mas-uuliyiin Maraykan ah in meel fagaara ah, weliba warbaahinta ah, midba midka kale waxa uu doono uu ku eedeeyo. Waa wax nagu cusub ama ku cusub siyaasadda waddanka Maraykanka. Dhanka kale, ma og tahay in qoysaska labada nin ay heshiis ku yihiin amaba shuraako ku yihiin shirkada ganacsi oo dhaqaalaha iyo businesska uu ka dhexeeyo? Taasi iyana waxa ay xoojinaysaa in si fudud aysan u kala go'i doonin Trump iyo Elon Musk oo saakay meel adag kala taagan. Arrintan waxaa weji cusub u yeelay oo arrintaasi isna adkaynaya aabbaha dhale Elon Musk ayaa la hadlay warbaahinta. Waxaa la weydiiyey: "Bal arrintan sidaad u aragtaa?" Markaasuu ku yidhi: "Wiilkayga Elon Musk inuu isku taaga Trump waa wax aan sax ahayn, waana laga guulaysan doonaa wiilkayga oo Trump ayaa guulaysan doonaa." Waxa uu xaqiijiyey in lagama maarmaan ay tahay in arrintaasi la joojiyo. Bal muuqaalkan aan wada daawano kooban.
Just a bump in the road. Yeah, it'll fizzle out in a few days. Yeah.
You sound confident they're going to be friends again.
Yes, of course. Yes, of course.
Have you spoken to your son?
Waa tahay, waad aragtaan arrintii waxay geertay aabbihii Elon Musk oo dhahaya wiilkayga waa inuu joojiya arrintan, Trump ayaana ku guulaysan doonaa. Taasi waxay muujinaysaa in awoodda, dabcanna waa madaxweynihii waddanka Maraykanka oo 100% lama barbar dhigi karo nin isaga shaqaale u ah amaba fursad shaqo uu siiyey. Laakiin waxaa cad in sidaasi aysan ku kala dhammaanaynin ninkan maalqabeenka ah oo dadka dhaqaalaha adduunka ugu badan ama ugu awoodda badan ah iyo Trump oo isu haysta inuu yahay madaxweynaha waddanka dunida ugu awoodda badan. Laakiin la arki doonee halka ay xaaladan kusoo dhammaato. Shaqaalaha Aqalka Cad naftirkooda waxay muujiyeen siday uga walwalsan yihiin arrintani, waanwaantan ay diyaar u yihiin inay uga qayb qaataan. Qodobkaasi waxuu ka mid yahay qodobada waddanka Maraykanka aadka loo hadalhayo ee saakay wargeysyada, telefishinada iyo maxaa la yidhahdaa idaacadahaba ay aad wax uga qorayaan. Dagaalka Gaza, sagaal ka mid ah ciidamada Gumaysiga Israa'iil ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii uu ku qarxay guri laga buuxiyey waxyaabaha qarxa, miinooyin oo halkaasi lagula eegtay. Gaza ayay ku sugan yihiin. Ninkii soo dhoofay geeridu dhibaysa ayay maraysaa. Gaza iyaga ma laha, ma degana, waa meel ay kusoo duuleen, doonayaan inay qabsadaan. Xamaasna waxay sii ballanqaaday, xoojisay ballanqaadkeeda ah inay sii wadayso howlgallada kuwan la midka ah ee guryaha lagu qarxinayo, la bartilmaameedsanayo ciidamada gumaysiga Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcadii shalayto ahayd waxa uu shaaciyey oo uu qiray geerida afar ka mida ciidamadiisa oo jiida Gaza ku nafwaayey. Suxufiyiin soo gudbinayay howlgalladan militarina waxay sheegeen in afartaasi la dilay dhammaantood kadib markii uu ku qarxay guri ku yaala qidaac Gaza ama jiida Gaza. Netanyahu ayaa u tacsiyeeyey qoysaskii ay ka baxeen askartan amaba qoysaskii dhalay ciidamadan maanta ku geeriyooday, waa shalay ku geeriyooday jiida Gaza. Sidaasi la mid ah, dhanka kale waxaa sii socda dhibaatada loo geysanayo shacabka aan waxba galabsan ee Falastiin oo cid u tacsiyeysa ama ciddii dhibaataysa cid maxkamad geysa aysan jirin. Afhayeen ku hadlay magaca Kataib Khasaam, garabkooda military, waxa uu sheegay ninka la yidhahda Abu Cubayda inay sii wadayaan howlgallada noocaan ah ay bartilmaameedsanayaan meel walba ay ku arkaan askari Yuhuud ah. Meelaha ilaa hadda khasaaraha lagu gaarsiiyana waxuu yidhi waa Khan Yunis, Jabaaliya iyo xaafado kale oo badan oo ka tirsan guud ahaan wadankaasi ee dhulka Falastiin. Intaas ayaan kusoo gabagabiyey, dhegeystayaal, barnaamijkeenii Dhacdada Gadaasheeda. Baahinteena dambe ayaad ku maqli doontaan waxyaabihii kusoo kordha. Haddaad inagu cusub tahay, fadlan kusoo biir page-keennan. Waxaad heli doontaa warar, waraysiyo, macluumaad. Waxaynoo ballan ah tabinta tan xigta. Intaynu ka gaarayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.